Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaag maxaa waxbaan soo qaadi doonaa kurbada maanta Premier League, sida Arsenal iyo Crystal Palace, City iyo naadiga kubadda cagta iyo Aston Villa, ilaa ay kula Classic Madrid ilaa ay Barcelona. Maxaa laga dhahay guuldaradii naadiga Liverpool? Muxuu ka dhahaa Van Dijk ilaa maca Arsenal guusha Manchester? Arsenal muxuu ka leeyahay? Waxbaan soo qaadi doonaa shaxda haatan soo dhafka ah kooxaha Madrid iyo Bayern la sameeyey. Waxbaan soo qaadi doonaa xitaa Xabi Alonso oo maanta ka hadlay kulka hor kursi ugu horeeyay ee Classic. Saaxiiba YouTube saara leegta ilaa sheerta. Saakay waa idin ganacsanayaa, waxaa u garnacsanayaa asxaabta nagu xiran ama YouTube-keena ku xiran u badan Arsenal. Aniga markaa Arsenal ka hadlo ama Arsenal badiso, waxaa moodaa in asxaabta i daawato ay ka badan yihiin asxaabta kaleeto. Labo, mararka qaar asxaabta qaar waxay yidhahdaan: "Yuu Cali, sawirka meesha ku saaran Arsenal waaye, ciwaanka kusoo qorto Arsenal waaye." Waxaa macquula inaan ka sheego big news ama big news aan badan isticmaalo kooxaha Chelsea ama Liverpool ama United ama City ama Madrid. Isbuucan waxaa la kulmay hooyo wiil yara wadato. Xaqiiqdii ma ana aqoonin. Markaa qiyaasay, waxaa ku qiyaasay 40 jir miyaa, hadduu cirka u toobado 50 jir miyaa, wiil yar ahaa waay. Wuu iga soo horbaxay, markaasuu dhahay: "I know you, waa ku aqaanaa." Markaasaa dhahay: "Aniga ma taqaanaa?" Uu yidhi: "Haa." Wuxuu dhahay: "Yuu Caliyaa tahay, ciyaara akhrisaa, laakiin waxaa kugu nacay niyow mar kasta waxaa ka sheekaysaa oo ku soo qortaa oo ciwaanka soo saartaa hal Arsenal." Markaasa waxaa ku dhahay: "Yaa taageertaa adi?" Markaas wuxuu igu dhahay: "Waxaa taageeraa naadiga Chelsea." Laakiin wuxuu dhahay: "Waa ku daawadaa." Muxuu dhahay? Waxaa ku daawadaa, u dhahay, in aad ka hadasho warbixinada markaas suuqa yaalo ama aad ka hadasho markaas ciyaaraha dhacda, u dhahay. Laakiin wuxuu yidhi: "Ani ahaan," u dhahay, "waxaa kugu dhibsaday ciwaankaga Arsenal waaye, sawirka meesha ku saara Arsenal waaye, haddana wuxuu leeyahay waxaa kasii hadlaysaa ama Chelsea ama Manchester ama Liverpool." Marka waxaa marka moodaa in asxaabta qaar, ama ha yaraado ama ha weynaado, ani munaafiq maahi, anaa idin hor imaaday, idin dhahay waxaa taageeraa naadiga Arsenal, waxaan taageeraa naadiga Barcelona, waxaa taageeraa cajuusta. Haddana ma ka baxso maxaa ka cusub kooxa kaleeto, kooxaha kale maxaa ka cusub ma ka baxso. Laakiin qofkii aan ku dhahay waxaan taageeraa Arsenal ama Barcelona ama cajuusta oo Juventus, haddana haddii ciwaanka uu ku arko ama saddex sawiroo saaran, saddexda koox saaran, haddana qoraalku ku arko, xitaa ma ku fikirayaa yuu Cali wuxuu ka sheekeynayaa maanta Manchester? Ma ku fikiraya. Maxaa yeele? Liannahu wuxuu arkayaa in ciwaankii iyo qoraalkaas leeyihiin. Asxaabta Arsenal taageersana ana xitaa way gaarsiin waayeen 50K, xitaa 100 iska dhaaf. Marka saaka wixii ka dambeeyo, xaqiiqdii haddaa ciwaanka Arsenal ku aragtid, qoraalka Arsenal ku arkaysid, micnaha haddaa sawirka Arsenal ku aragtid, sawirka ku aragtid, sawir Arsenal ku aragtid, qoraalka Arsenal ma ka reebaya. Waxaa macquula xitaa mararka qaar inaa Arsenal gudaha uga hadlo, sida asxaabta qaar ii fahmeen, inaa gudaha uga hadlo news kaleeto, ama ha ahaado Chelsea ama ha ahaado Liverpool ama ha ahaado Manchester ama ha ahaado Madrid ama ha ahaado Liverpool aan uga hadlo, haddana ciwaanka iyo qoraalka Arsenal ka reeba. Maxaa yeelay mararka qaar qofka dhalinyarada ah saaxiibka kula ah wuxuu talo ku siinayaa. Asxaab badan waxay jirtaan igu xiran ay dhaheen: "Anaga waa ku daawanaa." Maxaan ku daawanaa? Inaa anagana qancisay, nagu qancisay weji ka weji, oo aan adnimayo ani Arsenal waa taageeraa, oo Barca waa taageeraa, oo Juve waa taageeraa. Haddana markaan gudaha sii galno, waxaan adoo ka sheekeynayo ama City ama Manchester ama Chelsea ama Liverpool ama Madrid. Laakiin ogaaw, qofka adiga kugu cusub wuxuu u fahmayaa ninkan wuxuu ka sheekeynayaa keliya Arsenal, keliya wuxuu ka hadlayaa Arsenal, keliya wuxuu ka hadlayaa Barcelona, ciwaankana waa isla Arsenal ama Barcelona. Marka haddii saa kadib adigoo Arsenal taageero ay igu xiran tahay aad ciwaanka ka weyso inaa Arsenal kusoo qoro ama sawir ka weyso, micnaheedu maa in Arsenal ka hadlin. Aniga intaan cayaaraha bilaabin waa idiin sheegay, waxaa dhahay waxaa meesha usoo galay si madadaalo ah. Markaan ciyaara inaan farqeey bilaabayay, hal habeen iska ahayd, City ciyaaraysay iyo Burnley oo Serie B ka timaaday, habeen snap iskaga duubay aanu dhahayo ciddii horaagka iska qaadaysay, labaad qaaday, saddexaad qaaday, ayaa haddana caaw ku furtay guul. Markaas la waaba taqaanaa sportiga, ma akhrisid. Kadib ayaan bilaabay inaan xoogaa sporti akhriyo. Kadib xoogaa asxaabaa sii yeeshay, ilaa ay maanta asxaabta xoogaa nuu kala xiray. Marka haddana ma ihi qofka labada weji leh. Aniga waxaa idin dhahaa xitaa haddii Arsenal laga badiyo, halkaa waa imaada: "Arsenal caawa waa laga adkaaday, waa laga badiyey, ebery ahayd," waa qiraa. Marka hadda ka bacdi, si asxaabta ii fahmaan inaanan keliya Arsenal ka hadlin.
Taageernimo xagga noo dhiga, inaan keliya Arsenal ka hadlin oo aan ka hadlo kooxaha dhan. Reer Arsenal waxaa leeyahay, hadda kabacdi haddaa ciwaan ka weysaan ama sawir ka weysaan, ogaada gudaha uga hadlaa gudaha. Marka isbuuca marka waxay ahayd isbuuca la kulmay hooyo iyo wiilkeeda. Xaqiiqdii waxay dhahday xaafadeena waxa laga yaqaanaa saaxiibkii wiilkeeda. Waxay dhahday waxaa soo galay saaxiibkii wiilkeena. Waxay dhahday xaafadeena waa lagaa wada bartay. Maxaa keenay? Isagu wuxuu micnaha dhuuxay waxa gudaha uga hadlo, laakiin waxaa macquul asxaabta qaar ee marka kor ciwaanka arkaan ninkan Arsenal ka hadlaya, Arsenal ka sheekeynaya, ka gudbaan. Laakiin isaga muxuu dhuuxay? Macquul inuu kusoo habeenkaa dhahayay aniga Arsenal waa taageeraa, laakiin waxaa ka hadlaa gebiyaha kooxa maxaa ka cusub, ha ahaadaan Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester iyo Madrid. Marka hadda ka bacdi u fahma ina sas micnaha samayn doono duu la yidhaahdo. Maxaa yeelay dee waa socon weyn, asxaabta qaarna waxay ugu naceen keliya Arsenal ka hadlo. Marka hadda wax fahma saaxiibayaal, haddii saaka baras ku bilaabno kulanka Arsenal iyo Crystal Palace maanta ka hor waxaa hadlay Michael. Wuxuu leeyahay 7 sano ayaynu wadnaa qaacidada ah geeska laabka, inaan kubadahan koora ka keeno, inaa foorada tuura oo xoog la tuura aan dhalino, in kubadahan gees laga keenayo ama koorna ha haato ama had firki. Wuxuu leeyahaba waxaynu wadnaa 7 sano. Stillna wuxuu leeyahay waynu sii wadeynaa ilaa aynu ku gaarno hadafka aan leenahay oo ah ama inaanu qaadno ja'da qaadno ama inaanu qaadno Premier League. Xitaa isbuucan wuxuu ka hadlay in asaga ahaan ee u degna 10 sano ka hor inuu isticmaal qaacidadan. Xitaa wuxuu leeyahay dhismaha, wuxuu leeyahay hindisaha, wuxuu leeyahaba wuxuu ii dignaa 10 sano ka hor. Michael asla ma joogin, waa inta uusan asla imaanin ayuu wuxuu ka sheekeeyey inay u digno qorshahan, in uu qorshahan u ahaaba 10 sano ka hor. Wuxuu dejiyey haddaan macallin noqdo oo koox aan leeliyo, waxa ahaan doonaa mid ku ciyaaro kubadahan ama geeska laabka ama koornooyinkan, ilaa micnaha wax ku soo kordhiyo kubadda cagta. Hana ilo Spanish waay weliga Allahana macallin Isbeena ama macallin Talyaani ah ama macallin Argentina ha ka shaqaynin. Horta hadduu ku dhaho Isbeena ahay, macallin Isbeena tahay, waa beeka taa dheh. Marka wuxuu leeyahay xitaa qorshaha hindisaha leeyahaba Michael waxa leeyahay wuxuu soo bilaabay 10 sano ka hor ayuu hindisay haddii uu koox qabto inuu saan ciyaari doono. Qof markaa waxaa ka hadla xitaa ciyaartoyda Arsenal, waxaa ka mid ahaa xitaa shalay Eberechi Eze oo dhahay qorshahayga mar wuxuu ahaa inaan ku biiro naadiga kubadda cagta ee Spurs, balse waxaan u diyaar garoobay inaan ku biiro Spurs, laakiin waxaan bilaabay inaan Michael waco oo aan ku dhaho had iyo jeer riidii waxta Arsenal ee ma ii rumayn Arsenal imaado, inaan Arsenal imaado ma ii rumayn kartaa? Xitaa isbuuca wuxuu Michael ka hadlay dhaawac soo gaaray Gabriel, laga yaabo inuu soo bilaabo, laakiin waxaa leeyahay hata Arsenal waxaa leeyahay waxay maan ku hayaan in la soo garaacay xalay naadiga Liverpool. Haddii maanta Arsenal adkaato, horyaalkan 80% wuu sii leexanayaa. Maqasita waa sii galbadeen, waa sii carareen. Still maanta waxaa ku leeyahay haddii Arsenal maanta badiso, Crystal Palace ay garaacdo, horyaalka 80% wuu leexanayaa. Inkastoo laakiin Manchester aaba hadda Arsenal haysaba man Liverpool iska ilaaf, hadda Manchester iyo Sunderland aaba Arsenal hayaanba. Marka kulankaas labada koox fiir kulan dambe fiirino, kulanka ugu dambeeyey Arsenal 2-2 bay galeen iyo Crystal Palace. Kulanka horeeye Arsenal la badisay, Arsenal la badisay, Arsenal micnaha shanta ugu dambeysay hal kulan kamid waxay galeen bareejo ah kii ugu dambeeyey, 2-2 bay galeen, laakiin shanta kale waxaa badisay naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Dhinac kaleeto Aston Villa iyo naadiga iyo Man City. Pep oo usbuucan dhahayay asoo jambal tuuraayo Liverpool yaa laga shakinin, waa weynkay yihiin, waa adkaan karaan. Still waxaa leeyahay maanta wuxuu wajahayaa Aston Villa. Kulamo u dambeysay City yaa adkaatay, Villa adkaatay, City yaa adkaatay, Villa adkaatay, City adkaatay. Micnaha shanta u dambeysay laba waxaa adkaatay naadiga Aston Villa, saddexna waxaa adkaatay naadiga Man City. Waatuu Pep isbuucan uu sheegay in weli uu sugaayo Rodrigo, Rodri. Pep Rodri wuu macnaha maqtid wax hebel wuu qatay, macnaha wuu qabati yeelay. Pep wuu qabati yeelay Rodri. Wuxuu aaminsan in Rodri la'aan uusan badinaynin, laakiin waayahan wuxuu badinayaa bila Rodri la'aan. Laakiin waayahan waxaa form ku jiro Erling Haaland. Hadduu maanta gool dhaliyo, Haaland wuxuu ahaan doonaa xidigii ugu horeeyey ee ciyaaray 13 gool xiriira, 13 gool. Rikoorka haatan wuxuu la sameyn yahay Ronaldo min 12 kulan 12 gool xuli kooxba. Haatanna hadduu maanta gool dhasho, wuxuu ahaan doonaa xidig sare maro rikoor dhigo. 13 kulana ciyaare, 13 kulan gool dhaliyay, waa weynka ahay wuu qirayaa maanta.
Marka kulanka labaad la sugayo waaye Aston Villana isbuucan waa soo garaacay Champions League 2-1. Villa oo kacsan oo laga soo xanaajiyey oo xanaaqsan iyo City inay badsan rabto, soo dhawaatan rabto, hunguri had soo waxaa leeyahay waxay maanta waxay kulanka la sugaayo waaye. Dhinac kaleeto kulanka la sugaayo Classic, maanta Classic waaye. Laakiin Classic ka hor haddaa ku dhaho shantii kulan u dambeysay shantuba waxaa adkaatay naadiga Barca. City ka dhamaaday shan kulana ciyaareen, shantuba waxaa adkaatay naadiga Barcelona: 4-3, 2-3, 5-2, 4-0 iyo 2-1. Micnaha Classic City ka dhamaad waxay ahayd midee maamushay naadiga Barcelona gebi ahaanba. Ha lagu cayaaro Bernabeu, ha lagu cayaaro Spotify Camp Nou oo kumeel gaare, ha lagu cayaaro Sacuudi Carabiya, ha lagu cayaaro xitaa meel kasta. Macnaha waxay ahayd koox maamushay gebi ahaanba hal xilli ciyaareed inay ka wada adkaato naadiga Madrid. Laakiin hayloobina City ka horreeyey saas camal waxaa la ciyaaray saddex kulan, saddexduna waxaa adkaatay naadiga Madrid: 2-1 Madrid, 4-1 Madrid, 3-2 Madrid. Micnaha waxay seasonkii ahaa, micnaha waxay ahaayeen inay kala qaataan laba xil ciyaareed. Xilli ciyaareedkii hore kii ka horreeyay waxaa qaadatay naadiga Madrid, kii dhammaadna waxaa qaadatay naadiga Barca. Laakiin markii la dhaho yaa guulo xanuun badan, kii Barca guulo xanuun badan ay gaartay Madrid. Afar aa la gaarsiiyey, markale afar, mar shan, mar 3-2 koob, mar 4-5 saddex koob. Micnaha waxaa leeyahay Real way adkaatay, laakiin guulihii ee Barca gaartay waxay tahay guulo ka taariikh badan kana fiican naadiga Madrid markay gaarto naadiga Barcelona. Qofka waxaa ka hadlay Xabi Alonso oo leeyahaba haatan, wuxuu leeyahaba Alonso waxaa leeyahay haatan wuxuu u dirtay leeyahay kursi wareeyay inuu laalo naadiga Classic. Still wuxuu leeyahay waxaynu haatan baranay inaanu cayaarno koox kasta qaab ciyaareedkeeda. Maanka wuxuu ku hayaa City ka dhammaaday hal mar ah waxaa lagu wada bariistay, hal mar indhaha lagu furtay Barca oo Real ku dilayso offside. Wuxuu leeyahay marka haatan diyaar ayaa u nahay ka hor kulankaasuu leeyahaba maanta. Still wuxuu leeyahay waxaynu baranay cayaar kastuu leeyahaba, waxaynu ka dhaxalnaa. Wuxuu leeyahay waxaynu baranay saan ula ciyaarnay koox kasta. Hana iloobin waa kursigu horeeyey ee Clasican. Alonso ayaa maanta ciyaarayo asagoo macalina kulankiisa wari Classic wuu soo ciyaarto, Classic soo ciyaaray asagoo Madrida, wuu soo badiyey, waa la soo garaacay, waa lagu raaxaystay, waa xilligii Messi. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaynu kugu diyaarsan inaynu wajahno kulanka Classic. Ka hor kulanka Classic waxaa la yaaba Real iyo maanta waxaa la yaaba Barca la yaaba haddii shaxda lasku dhufto Real waxay keliyaba afar ciyaartoy bis. Real waxaa leeyahay waxay ka helaysaa hal Thibaut Courtois, hal Militao, hal Jude Bellingham iyo hal Mbappe oo afar ciyaartoy waayaba. Waa Mbappe, waa Jude Bellingham, waa Militao iyo Thibaut Courtois. Barca waxay ka helaysaa Kounde, Cubarsi, Balde, De Jong, Pedri, Yamal iyo Rashford. Marka idhahay Rashford cayaar maa, waa kaasaa Rashford waaye waxaa see keenay ku cabdiyeeya war Rashford meeshii saxda u imaadaad. Haatan Rashford wuxuu imaaday meeshii saxda ahaa. Kulanka maanta waxaa ka maqlanayo macalinka Barca Felix, waxaa ka maqlanayo Raphinha. Waa tii isbuuca Raphinha mar la dhahay wuu soo laabtay, wuu cayaarayaa, haddana la dhahay Raphinha asagoo si fiican usoo kabsan ayuu kusoo Classic kusoo laabtay, kadibna dhaawac kala sii gaaraba meeshii laga filayay Classic, dhaawac kala sii gaaraba. Waa tii kulanka asbuucan laisku booteeyey xidigaha Madrid. Waa tii laa xitaa waqti xaadirkan Madrid waxay tahay koox isku wada dhaarsatay. War hal kulan xitaa kulankan bilaawga xitaa oo xaafadin xitaa aa ka adkan Barcelona lowlaa maanta loogu daro. Hana iloobina kubadda cagta marka laayo waa aarsanaynaa saas. Aawo Saalax aawe muxuu dhihi jiray Madrid inaa ka hor imaadaa raba oo ka aarsado, wuu ka hortagaya final, waa la garaacay. Ramos muxuu dhahay? Weligaa haan jebin aan Ramos ahay Real. Marka waxaa leeyahay haat Real xidigeed waxay yihiin kuwa wada aaminsan inay garaaci karaan naadiga Barcelona. Waxaa ka mid a Dean Huijsen, Mbappe ka mid a, Vini ka mid a, Valverde ka mid a, Tchouameni ka mid a, Bellingham ka mid a, Rodrigo ka mid a, ilaa Carvajal. Carvajal oo u hadlay: aniga haddii la iga badiyo iyo haddaan badiyaba waxaan la hadli doonaa Lamine Yamal oo dhihi doonaa waana xakaarisi, waa kaa hoyo weyn, waa kaa seexo weyn, waxaan kaa rabnaa niyo naga aamusto niyo. Isbuuc muxuu dhahayba horta isbuuca Yamaal xoogaa waa la qujqujeeyey. Yamaal kulanka PSG waanuu qaatay asoo dhahaayo waxaan soo laabtay, Aniga waatuu dhaha xitaa aniga waa soo laabtay, Messikana wuu soo laabtay. Kadib maxaa dhacay? Inay ka dhacday PSG. Kadib xitaa uu ka xararo social media, Instagramkiisow, Facebookiisow, gabahan ku xarar. Marka isbuucan wuxuu ahaa Yamaal mid aamusan, marka laga reebo Raas oo dhahay halkan waxaa u imaaday Classic, laakiin Yamaal waa lagu xaday. Waa tii laa xitaa sidii ka dhamaaday arbaca kiciseen, arbaca kale ma awoodin. Waatuu dhaha ha arbaca kale waa awoodnaa, waa ka dhalinaynaa. Laakiin Yamaal ka hor intuu meel soo fariistay waadix mugu hadlin. Yamaal wuu ku aqliyaystay kulinkii PSG. Way fiican tahay in la hadlin ciyaarta ka hor, ciyaarta badi kadib dhaateen. Laakiin sidii ka dhamaato watuu dhahayay Real haddii xitaa gool naga dhaliso mana adkaanayso, xitaa haddee labeeyaan waxaynu ahaanaynaa kuwa keeno kana adkaado. Waana tii u dhigayaba. Marka kulankan labada kooxood maantay Real ka hayso. Haddii Real maanta la garaaco, waxay u ahaanaysaa caqabad xumadii ugu xumeed ee Classic. Iska iloob xilligii Ronaldo, Messi. Tan ayaa ah mid ugu xanuun badan, maxaa yeelay ayagoo saa wada booteeyeen, seasonkii dhammaadana la wada garaacay. Haddii maanta Real loogu daro, Real waa galbatay, Real waa galbatay. Xitaa isbuuca maxaa soo baxday? In madaxweynaha Barcelona uu cashar u sameeyey xidigaha Barcelona oo Ilaahay uu dhahay wax kale midinka rabi, casho maa idiin sameeyey waayahay waa u dhow maya, keliya waxaad ka rabaa Clasic inaa badasaan. Halka Beerton uu ku hayo sidee aniga iga badinaysaa ilmaha La Masia? Mid kale, maxaa buunbuunis keeno markii Real laga adkaado oo Barca badiso iyo markii Real laga adkaato loo buunbuuni waayaa? Maxaa yeele kuwaan academic waay, La Masia waaye, kuwaana lacag waaye. Marka waa kula adoo la sugaya maanta la sugaayo kooxaha kubadda cagta Madrid iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa waxaa kasoo hadlay xidigii horeeto sida Gerard Pique kale kasoo hadlay, xitaa isbuuca kasoo hadla Iker Casillas oo usoo ciyaaray naadi Madrid. Marka kulka la sugaayo waaye. Dhinac kaleeto haddaan fiirino, isbuucan waxaa adkaatay Manchester. Xalay marka idin dhahayay Arsenal wuxuu qoslayaa si qalbiyana, xitaa wuu sabuujeynayay, biyuu cabayay. Hatuu ka dhahayaa, wuxuu leeyahay haatan waxaan nahay kuwa ka soo kabtay weji xumadii. Micnaha waxaan ka soo kabanay weji xumadii haysatay waayahan. Waxaan haatanna kuwa dareemayo inay yihiin kuwa micnaha guulaysanayaan oona guulna gaari karaan. Wuxuu leeyahay waxaan haatan ka hadlayaa inaan ku guulaysanay saddex kulan xiriir ah. Waxaan ku faanayaa ilmahayga. Haatan waxaan nahay kuwo dareemayo guusha macaanteeda, guusha macaankeeda ayaan haatan dareemaynaa, maxaa yeele waxaan nahay kuwo adkaaday. Wataa xalay dhahay ninkan biyaha markuu cabayo xitaa wuu saboojeynayay, asagoo isku celinaya qosolka. Ninkan intuusan maan iman wuxuu ahaa nin qosi jiray. Xitaa muxuu dhahay? Wiig ayaa jooga markaa Manchester imaan wiig joogo, waxaan bixiyey waraysi xitaa aana bixin 4 sano aa jooga nadi Lisbon. Micnaha wuxuu qiraayay inay kooxda tahay koox, inay tahay koox aan caadi ahayn, inay tahay koox weyn, inay tahay koox Manchester. Wuxuu leeyahay haatan waxaan ka jawaabeynay, wuxuu leeyahay waqtigii xumaa ee waayna ku jirnay, waxaynu ahayn kuwa ku jiro waqti xun, xitaa ina soo marin dhahna xitaa waxaynu samayn karnaa kulanka xigo, laakiin haatan waxaynu aaminay nafteena. Waxaan kalsoonnaa haatan ciyaartooydeeda in hadday guraan galaan ay qaadanayaan qaacidadeeda. Ninkan uga al-ultimo waxaa isheleen jaantiisii, wuxuu ku madax adeego ani saana u ciyaaraya, ani saan le waay, al-ultimo raacin. Dhinac kaleeto, guuldaradii Liverpool xalay waxaa ka hadlay Van Dijk. Wuxuu leeyahay qof waliba ha baxo oo ha hortago muraayadda. Qof waliba oo Liverpool u cayaaro waa inuu baxaa, uu hortagaa muraayadda, isweydiiyaana shaksiga uu yahay. Aniga ahaado, Salaax ha ahaado leeyahay. Xitaa macalinka wuxuu leeyahaba qof walba inuu baxaa, uu hortagaa muraayadda. Wuxuu leeyahay waxaan hubnaa inuu ka bixi doono midaan, laakiin wuxuu leeyahay ma uga baxeyno si kaftan ah iyo si wuxuu leeyahay malaacan, waxaan ugu bixi doonaa inaynu qabano shaqo adag. Still wuxuu leeyahay waa inaan haatan raaligelinaa jamaahiirtiina, ma naga mudno, waxayna dhexlayaan 4,000 xiriir ah. Ma soo dhowaanin in Liverpool laga raaca 4,000 xiriir, ma soo dhowaanin. Marka wuxuu leeyahay haatan qof walba wuxuu leeyahay waa inuu hortagaa muraayadda, uuna isweydiiyaa qofka isagu uu shakhsiyad isagu yahaba. Hana iloobin, Liverpool ayaa laga adkaaday 4,000 xiriir ah, 38 kun ay ciyaartay xilli ciyaareedka hore Premier League. Haatana bilaaw waay, waxay cayaareen 38 kulan ayay ciyaareen xilli ciyaareedka Premier League, keliya waxaa laga adkaaday afar jeer. Waxayna haatan marayaan lix, waxay marayaan shan gudira marayaanba oo bilaab horaag bilaab waayaba. Waa in saddex jibaaran inta ay la kulmeen khasaaro sida kaleeto. Marka wuxuu leeyahay haatan waa in qof kasta wuxuu leeyahay uu hortaga muraayadda. Dhinaca kaleeto xitaa haddaan sii wadno, Slot wuxuu leeyahay haatan ma ku qanci karno waxaynu haatan le dhaxlayno, laakiin ninkan al-ultim waxaa la fahmay sidii koleeto ninkan wuxuu ku ciyaarayay shaxdii Klopp, wax kale ma ku ciyaaraynin. Slot sidii shal loo dhahayay Liverpool meel ma geenayo, waxa ma u qabanayo, haatan loo leeyahay wax ma qabanayo. Laakiin waxa wuxuu haystay shaxduu ka baxay Arne Slot xilligii Barca ahayd. War xitaa waxaa la kara adiga xilligii Barca ee Barcada ahayd, Busquets iyo Iniesta iyo Xavi iyo Messi iyo Neymar, Suarez, qof kastoo loo dhiibo wuxuu dhahayay anaa bashan leeli karo. Haatan waxa leeyahay ninkan wuxuu ahaa macalin ku ciyaarayaaba xilli ciyaareedka horeeto taatikadii iyo cayaartooydii iyo nidaamkii uu ka tegey keligood Klopp. Macnaha waxa leeyahay wuxuu ahaa nin jaktoora oo fahamsan caqliga, laakiin haatan waxaa leeyahay asagoo la yimaaday shan cayaartooy, see looga adkaanaya? See loo garaacaya? Waa maya. Still waxa leeyahay marka haatan wuxuu yahay macalin waxaa leeyahay looga baahan yahay haatan inuu sameeyo isbeddel weyn, ama ku sameeyaa shaxdiisa ama ku sameeyaa tactica. Midka ninka waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay wuxuu ku adcunaaba anaga waxaan la ciyaarin kubad dhulka dhigeenba, kubad waxaan la ciyaarin oo hawada ah. Adig waxaa leeyahay haatan sidee adigoo macalina aad uga baardeg leedahay in haddii xitaa lagu keeno kubad kor libs loo qaadayo bis? Maxaa layaa leeyahay? Liverpool aa wadaa waxaa leeyahay waxay ka adcoonaysaa waxay la ciyaareen kubadaha hawada ah. Hawada maxay kamid tahay? Kubadda kamid tahay. Xitaa waxaa leeyahay ninka xal waxaa leeyahay wuxuu qiran waayey, macnaha uu aamini waayey in laga dhalay kubad foore ahayd. Sidii ka dhamaadana Real waxaa dhahay hal maraa loogu waabariisiiyey kubad offside ahayd. Laakiin waa inaad og tahay haddaa macno tahay inaad ka baartid. Mar saaxiibayaal, marna fi sida insha Allah waa inoo galabtay kadib kulamada City iyo Aston Villa iyo Arsenal iyo Crystal Palace iyo Madrid inadii Barcelona.